Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Cabaayadahaynin waa kuwaasaa, intaasaa ka hartay. Ala cabaayada waa wada gatay. Meesha maxaa u sure? Gabdhihii hadda ii imaadaan sureen oo cabaayadahana qaateen. Gabadha iskale meeshaa lama suro wax mataqaanaa oo ah ii sheega alaab la gatay. Soo tan iyo kuwaana haray, tobka aadka u qurux badan wuu haray. Ujeedaan lambarka 58aan ka hayaa. Cabaayadan waan hayaa. Tan oo jaakada camala waan hayaa. Laba xabale ka haya umale, waa dhamaadeen inta kaleeto. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Dad badan waxaa arka dhahaya, "Qaali waa isbedeshay, qaali waa is yeeshay." Waayaa isku bedeli waaye? Maalin kasta meesheed maala taagnaanaya. Qaali waxay soo martay sanadyo aada u xanuun badan oo ka caakufeeya. Ma ihi dadka cabaado, dadka calaacalo, si kastoo xanuun iyo haayo, si kastoo mataqaana u dareemayo xaalad xun kastoo ku jiro, calaacal ma aqaano. Ayadiyaana i barta taas, inaan si kastaan u dhib aan ku dhex jiro inaan calaacalin. Dhibtaasna waxaan waxyaalo isku imaaday aabahayga macaan oo dhintay. Waxaa ku dhahay yaa qof aan wax ka filanaynin oo wax igu sameeyey. Soomaaliyan tagay oo familada Soomaalida waa iska ogtiin, qayb kamida familigeyga aan isku dhacnay, isfahmi weynay. Dadkana markay isku dhex koreen ay kor family ka yihiin, maka qurux badna inay meel iskugu imaadaan, waa kala dabeecado, ma fahmaysaan? Wixii baa isku kee gaargaare. Yaa Allahu akbar. Laakiin alxamdulilah, walaalo Soomaaliyeed oo aada u qaaliya iyo mataqaanaa dadka caddaanka aan ku dhex jiro baa Ilaahay ii baxshay. Waa lay garab istaagay inta lay garab istaagi karo. Anigana intaa labadeeda lugood aan ku istaagi karo waa ku istaagaa. Laakiin waxay garab istaagay anigu ma dhihi karo de in adeeryaashay kaliyihe. Waxaan dhihi karaa hadday caddaan tahay, hadday Soomaali tahay iyo hadday ina adeer tahayba marka layskaga imaado. Laakiin labadaasaa u weyn. Kow waa dadka Norwejiyaanka, haddii family hore iyo jira ay yihiin, gobolaa isbarana hadday yihiin, iyo Soomaali Maxamed iyo may kala hareen. Xaalad xun baa soo maraan ugu dambeyn, laakiin waa kasoo bax. Maanta waxaa ah qofka nafteedana caawinayso, dadka walaalaheedna intay awoodo caawinayso. Marka maanta waxaa rabaa inaa idiin sheego, beritoo kale waxay ku beegan tahay aabahii macaan dhimashadiisa, inaa iigu wada ducaysaan inuu Ilaahay u naxariisto, inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo. 8 sana ooynayay oo cidna ii ogeynin oon bustaha hoostiisa ku jiray. Laakiin markasta waa ina qadarta lagu mataqaanaa lagu qanco. Qadarta haddaan lagu qancinin, hore ma loo socon karo. 8 sana aan mataqaanaa dabaal dhacay, aan ooynayay, aan qalbiga ku ooynayay, aan qabuurkiisa tagay, aan kusoo qancay, aan kusoo dul ooyay. Maalintaasaan qancay markaan soo arkay qabuurkiisa, markaan soo arkay oo saas inuu kor fadhiistaa ku dul ooyay, aan qancay. Inta kaleeta nafteeda way qanci weysa. So qofka waxaa dareemi kara qofkuu jecelyaa ka baxay. Ani keliya mahan, qof kastoo qofku ka jeclaa oo ka dhintay baa dareemi karo. Abtigayna aniga iyo mataqaanaa familigiisana keliya mas-uulka ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed kala bar oo dee degmadu ka talinaya uu ka mas-uulka ahaa baa garan kara qiimihiisa. Marka waxaa la iisoo duceeya dadkan qayqaylinayana, qaali ayadoo caafimaad qabta iska daayay, ayadoo xanuunsanaysaa ka adkaa weysid. Anigoo caafimaad qaba iska daayay, iyadoo qadar igu dhacday oon xanuunsanayo oo qalbigii holcayo oo iska oynayo. Maantay oon caafimaad qabo, maantay oon qofkaa ahay, halo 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 halo, dib u fadhiista. Mararka qaarkood xataa ani idima aqaana, idin dhaha daaro weji malihi, daaro Soomaalinimada ka guuraa, Norwejiyaanku guuraa, ma ogidin? Ana laba qeybaan haystaa. Inta hadday iswaawaash intaa aadooya meeshaana dad waxaan arkaa heer qansax, heer qurux ku jira. Adeer, halkan way ka kortay heer qansax, heer qurux. Aniga waxaan deganaa Soomaalinimo, waxaan deganaa kii aniga ii jiirnaxoo ah walaalkay ah, aniga kii ii soo dhaweysto ah walaalkay ah, kii aniga horumarkayga ogolaa walaalkay ah. Haroos maqal ma jiraa? Anigu heer qansax iyo heer qurac inta way ka kortay, ma kala jecle. Inta i taqaanana way i taqaanaa. Weligay qof ani heer hebel kuma daba kicin. Dabeecadayda qofka igu darto. Soomaaliya iska daa, cadaan nagu darto dabeecadeen aniga.
Soomaali muxuu, Soomaali waaba in adeerkee. Marka waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay iigu soo duceeya aabahey macaan, Ilaahay ha u naxariista. Labadeyda aababa yaa kii idhala waaba iloobey, kale xasuustaa kana aqaanaa mahoy. Ani kaas maba arkin, caloolaa ku jiro dhinta aabe maba garanaya. Ani kanaa ka xanuunsada, kan halkaa isoo saartay, laabta igasha jiray, aabe macaan idhihi jiray un baan garan. Ma garanayo kii kalo, kii kale xanuun inuu dhinto waa maqlay, xanuun iyo qabay ugu mahaayo. Sababta qofka markaadna arkin ma garanaysid, ma garanaysid qiimihiisa. Laakiin dhegta waan ka maqlaa aabahay inuu ahaa nin qiimo badan, nin respect badan, nin xushmad badan, nin dadka jecel. Dhegta waa ka maqlaa, laakiin anigu kaas kana iyaga xanuun badan, kaas kanaan ka jeclaa. Kan maanta u dhintaan dareemo agoonnimo. Maalintou dhintay baan dareemay inaan ahay mataqaana qof kaligiis meel taagan. Adduunka uu haayay kala bar maba qaban kara. Adduunka uu haayay markuu qeyb kamid ay igu soo foorarsatay oo anigaa mas-uul ka noqday baan dareemay qeybtuu iga jiray inuu qof nool iga jiray. Mas-uuliyad aan qaado waxaa igu horeysay 2016-kii. So waa idin salaamaya. Mas-uuliyad baa laga gabay, laakiin hadda waa bartay. Hadda rabaayaa noqday, hadda rabaayaa noqday. Faanta wax kasta waa ka bixi karaa, hadda gidaar kasta waa jiiri karaa. I love you, Soomaali Maxamed. Marka qofka adigoo ogeynin ha iska dhaleecaynin, qofka adigoo gudihiisa ogeynin ha iska mataqaana xakumin, qofka adigoo ogeyn xog wareyso. Qofka markaad aragto waxaa wareysataa sidee tahay, luuqa u gal. Xataa publica qofka markaa ku wareysatid ma qurux badno. Qofka luuq walaalkaa markaad u gashid aad wareysatid xaaladiisa. Laakiin Soomaali waxay tirahdaaba maskiin baa jala cogsadale.